Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa anigoo walaalkiin Zubayra oo maalin kale idin soo hor fariistay. Waad ku mahadsantihiin commentiyada videoga muuqaalka hore aad ka baxsateen, aad ka bixiseen, aad ayaan kiiga mahad celinayaa. Maanta waxaan rabaa inaan eraya jacayl aan idiin soo gudbiyo, sababta ah waayo jacaylka waa sheyga kaliya oo ku dhismo ma aragtay qoyska iyo adiga annagoo dhan aan ku noolnahay. Marka waxaan rabaa inaan ereyo yar oo aada u macaan aan idiin soo jeediyo, insha Allah. Ereyadaas waxaan u malayn doonaa inay idin anfacayaan oo maaragtay wax idin tari doonaan, insha Allah, si aa maaragtay isu garab gashaan, insha Allah, oo jacayl iyo wanaag iyo kalgacayl aad isu muujisaan idinkoo dhan, insha Allah. Ereyadii aan hadda bilaabaya, u diyaar garooba, insha Allah.
Xaggayga waxaad ka tahay dahab, qorraxdii waddada ii iftiimin lahayd. Waxaad yeelatay ood xukuntay qaybta ugu muhiimsan qalbigayga. Waxaad bixisaa amarka uu dhiiggayga ku shaqeeyo. Waxaad haysataa qaybta ugu muhiimsan dareenkayga. Waxaad awood u yeelatay hanashada qalbigayga, soo jiidashada dareemahayga iyo eegmada indhahayga. Waxaan kuu hibeeyey dhammaan xubnaha jirkayga, anigoo ku xukuma in ay xabsi daa'im ku noqdaan agtaada. Noloshayda hal mid ayaan kaa hagraday, taasoo ah inaan kuu oggolaado dhibaato. Hadalka keliya ee aan noloshayda kaa qariyay waa beenta, mana kuu oggolaan doono marnaba. Haddii ay dhici lahayd, waxa aan ahaan lahaa wadnahaaga si aan kaaga ilaaliyo garaaca badan. Haddii ay dhici lahayd, waxaan ahaan lahaa gacantaada midig si aad mar walba igugu sallaxdo dhabanadaada, indhahaaga iyo dhammaan jirkaaga. Waxaad ahayd dhayman oo aan ku helay nasiibkayga. Waxaad tahay riyadayda oo aan ku helay si kadis ah. Waxaad tahay riyadeeda oo aan sugo daqiiqad walba oo ka mid ah noloshayda. Waxaad tahay fikirkayga, kaas oo aan ku salleeyo wax walba oo wanaagsan. Waxaad tahay indhahayga oo aan marnaba u quurin inay ilin ka timaado. Waxaad tahay wax walba oo wanaagsan agtayda. Waxaad tahay himilada xubin walba oo jirkayga ka mid ah ay hiigsanayso. Haddii aan kugu helayo, waxaan ku dhawaaqi lahaa magacaaga maalintii oo idil, anigoo kugu riyoon lahaa habeenkii oo idil. In aan noloshaada u dacwoodo uma baahnaan doono qareen, sababtoo ah waxaa qareen ii ah jacaylka aan kuu qabo. Wax walba oo dunida korkeeda ah waan kaa badbaadin lahaa, sababtoo ah waxaan haystaa hubka adduunka ugu sarreeya oo ah jacaylkaaga.
Waa anigoo ah walaalkiin Zubayr Aadan. Fadlan la sii wadaag asxaabtaada muuqaalkan adigoo usii share gareynayo. Fadlan haddii aad rabtid muuqaalo muuqaaladan camal ah ama kasii wanaagsan, fadlan subscribe saar channelka.